Wanaagsan khiyaaray, kula soo dhawaada wararkeena duhurnimo. Waxaana ugu waaweyn xilligan, Xisbullah ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada badda ee Israa'iil ay leeyihiin. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo waxaynu idiin haynaa warar ku saabsan duqeymaha isdabajoogga ee Xisbullah ay qaadayaan. Waxaana ka mid ah inay sidoo kale ay sheegteen ciidamada Israa'iiliyiinta qaar ka mida oo ku jiray markaa daar weyn in ay duqeymo la beegsadeen, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen. Dhanka kalena, daawadayaal, Iiraan laftigeeda ayaa duqeymo ka wada koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegatay inay weeraro lixaadla ku qaadatay kuna burburisay markaas warshado sameeya hubka ee gudaha dalka Iiraan, xilli korontadu ay maqan tahay. Dhinaca diblomaasiyadda ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo hor leh. Balse daawadayaal, sidoo kale waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa Dr Victoria Taylor oo ah khabiir ka faallooda arrimaha milatariga ayaa ka warbixisay halista weyn ee ay wajahayaan ciidamada Maraykanka ee Donald Trump uu sheegay inay qabsan doonaan jasiiradda Kharg Island ee markaas dalka Iiraan. Qabsashadoodaas iyo waxa la saadaalinayo iyo khubaradu waxay tiraan qeybta dambe maqal iyo muuqaal idinkugu soo gudbinaynaa, xilli la saadaalinayo ugu yaraan 1500 oo ciidamada Maraykanka inay halkaa ku dhiman doonaan, dhaawac iyo dhimasha ay kasoo gaari doonto haddii Trump go'aankaasuu qaato, sida khubaradu ay leeyihiin. Taariikhdu waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waana maalintii 31aad ayuu dagaalku galay. Weeraro lixaadle inay ku qaadeen qaar ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta oo markaa daar weyn ku jiray, isla mar ahaantaasna ay u adeegsadeen, waa say hadalka u dhigeene, gantaalada marnaba aan hadafkooda aan markaas hareer marinin. Waxa ayna sheegeen halkaa ciidamada Israa'iiliyiintu inay kala kulmeen dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal sare horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo la yidhaahda Larry Johnson ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 8 ilaa iyo 10 ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee taangiyada ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin in kii u horreysay iyo kii u dambeysay Xisbullah ay weerar ku qaaday, markaa kadibna intii kale ay u soo jeesteen, in badan oo ka midana markaas taangiyadaas ay gubeen, waa soo hadalka u dhigaya. Haddaba warkan ayaa isa soo taraya xilli, daawadayaal, dagaalka Israa'iil iyo u dhexeeya Xisbullah oo aad iyo aad u kharaar yahay, meeshii ugu adkeydna uu marayay, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintuna uu markaas uu dalbaday ciidan kale oo hor leh, xilli ay Israa'iil ay doonayso inay dhulka Libnaan qaar ka mida ay qabsato, waxay ugu yeedhay buffer zone. 50-kii sane lasoo dhaafay Israa'iil in ka badan lix jeer ayay ku duushay Lebnaan oo qaybo ka mida ay qabsatay, laakiin taariikhdu waxa ay sheegaysaa in aysan marnaba dhulka Lebnaan aysan muddo dheer aysan haysanin, ay mar walba ay ka baxaan. Tanna waxaa la leeyahay taas waxba ma dhaanta ayaa la leeyahay, oo sidaas ayay kusoo gabagaboobaysaa, xilli la saadaalinayo Xisbullah inay dagaalkan ay u arkaan mid ay muddo dheer ay sii wadi karaan. Israa'iil ayaa dhankeeda kalena buffer zone ayaanu ka dhisanaynaa oo ammaanka waqooyiga Israa'iil ayaynu markaas doonaynaa inaynu xaqiijino, sida ay leeyihiin. Dhanka kale, raalli hada, dhanka kale Israa'iil laftigeeda ayaa sheegtay waqooyigeeda in duqeymo lixaadle ay ka socdaan, isla mar ahaantaasna mid ka mid ah askartooda lagu dilay gudaha Lebnaan. Weli waqooyiga Israa'iil ayaanu ku jirnaa. Sidoo kale Israa'iil, Iiraan iyo Xisbullah ayaa labaduba duqeyntaas wada gudaha Israa'iil. Halkan aad haatan arkaysaana qiiqa iyo uradu isqabsaday iyo goobo kale ayaa jira sidaasoo kale u qiiqaya ee gudaha Israa'iil oo duqeymahaasu ay markaas ay ku socdaan. Markasta oo wiishka uu yeero amase seerigu uu yeero digniinta ayaa lagu soo warramayaa malaayiin Israa'iiliyiina markaa inay ku yaacayaan goobaha lagu dhuumaalaysto, taas oo la sheegay Falastiiniyiinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin inaysan iyagu haysanin meel ay ka galaan markaa gantaaladaas iyo madaafiicdaas. Waayahay, weli Xisbullah iyo waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, Israa'iila. Warkaan dhowr iyo toban daqiiqa ka hor soo baxayay, Xisbullah waxa ay ku sheegteen inay bar tilmaameedsadeen ciidamada badda ee Israa'iil saldhigooda weyn ee markaa ku yaala Xayfa. Ayay sheegeen in ay markaas duqeyn ay ku qaadeen ee waqooyiga Israa'iil, ayna u adeegsadeen markaas a barrage of advanced missiles, ciiddaa wax la egoo gantaalaha oo nooc Casriga ee ugu dambeeyey, in inverted commas, sida haatan Aljaziira ay tabinayso. Sidoo kale, daawadayaal, dhanka kale arrimaha diblomaasiyadda iyo waxaa noo soo socda Dr Victoria Taylor warkeeda oo aanu jecelnay inaanu dul istaagno haddii Allah ugu dala yidhaahdo. Balse dhinaca kale haddii aynu eegno, Israa'iil laftigeeda ayaa sheegatay markaas in ay duqeymo lixaadle ay u geysteen warshado hubka sameeya oo Iiraan ay leedahay, isla mar ahaantaasna Iiraan ay bartilmaameedsatay koonfurta Israa'iil oo markaa duqeymo ay ku wado, oo weerar iyo weerar celis ayaa socda xilli Xuutiyiintu dagaalka ay soo galeen, xaaladuna meel halisa ay marayso. Ciidamada Maraykanka ee markaas Bariga Dhexe la keenay na ay markaas Diego Garcia ay ku sameynayeen dhoolatus iyo diyaar garow ciidamadaas siday markaas ay Kharg Island ay u qabsan lahaayeen, sida Donald Trump uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay. Waynu u tegi doonaa. Intaana dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, haddaba u gudagelinin, Iiraan ayaa dhanka kale waxa ay si adag isagaga fogeysay kuna eedeysay Israa'iil markaas inay ka dambeysay xarunta biyaha lagu sifeeyey ee dalka Kuwait in ay Israa'iil ay weerarka iyadu qaaday habeenkii xalayta ahayd, oo Iiraan iyadu weerarkaas aysan ku qaadanin dalka Kuwait oo markaas xaruntiisii biyaha badda lagu sifeynayey oo noloshaba gundhigo ahaa. Garo, daawaday, oo xasuusnow, wadamada Khaliijka ku yaala oo dhan intooda badan 90% biyaha badda oo la sifeeyey ayay noloshoodu ku tiirsan tahay, maadaama dhul saxara ay yihiin. Sidaas awgeed goobahan biyaha lagu sifeeyo oo la weeraro waxaa loo arkaa arrin halis weyn ah oo ka daran midda shidaalka, maxaa yeelay shidaal la-aan waad noolaan kartaa, laakiin biyo la-aan noola noolaan karaa haba yaraatee ma jirto. Waxayna sheegeen markaas laamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan, war markaas Tasniim News Agency ay tabinayso, waxay sheegeen xukuumadda Israa'iil inay weerarkaas iyadu ay qaaday wuxuushnimada, isla mar ahaantaasna duqeynta iyadu ay geysatay iyadoo doonaysa markaa dowladda dalka Iiraan inay markaa arrintaas surka ay ugu madho oo ay tiraahdo Iiraan ayaa ka dambeysay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay, khiyaarta sharafta iyo karaamada lehay, xilli markaas la leeyahay Israa'iil waxa ay doonaysaa dagaalkanu inuu ballaarto oo xargagoosto oo markaas meel fog uu gaaro oo uusan marnaba joogsanin. Meesha Donald Trump dhinac kale la leeyahay waxa uu isku dayayaa markaas sidii uu arrintan u xakamayn lahaa xilli xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Haddaba, daawadayaal, duqeyntan ayaa saameyn weyn yeelatay, waxaana cabsi weyn laga qabaa in markaa wadamada Khaliijka ee kale na iyagana xarumahooda biyaha lagu sifeeyo la weeraro. Dowladda dalka Iiraan ayaa laleeyahay ayada laftigeedu, maadaama ay leedahay xarumo biyaha lagu sifeeyo, 20% in ka yar ayaa biyaha Iiraan la sifeeyaa, meesha wadamadan kale arrintooda intaas ay ka duwan tahay. Marka weerarkanu waa weerar xaqiiqatan halistiisa wata, una baahan in dhinacyo kala duwan markaa laga eego iyo sida uu saameynta u yeelan karo, kana qayb qaadan kara dagaalku inuu fido oo uu xarga goosto. Waayahay, dowladda dalka Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, daawadayaal, war ka soo baxay ayaa waxa ay ku sheegeen qodobada 15-ka ee dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Maraykanku ay soo bandhigtay inay tahay markaas kuwa aan realistic ahayn, unreasonable-na ah, oo aan marnaba la aqbali karaynin, dowladda dalka Iiraanna aan u cuntaminin, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ismaaciil Baqaadi, oo asagu markaas saxaafadda la hadlay, gaar ahaan Alcarabiya oo ku hadasha markaas Qaahiro laga leeyahay, dalka Qatar laga leeyahay, ayuu markaa la hadlayay. Waxa uuna sheegay qodobadaasu inaysan u cuntaminin, dowladda dalka Maraykankana aysan ahayn mid diblomaasiyadeeda la aamini karo haba yaraatee, maadaama laba jeer oo hore ay duqeymo ay u geysteen, isla mar ahaantaasna ay iyada oo wada xaajood loo fadhiyo ay duqeeyeen. Wararka kale uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in ay markaas lagu khasbay in Hormuus ay albaabada isugugu dhuftaan, inkastoo ay markaas maraakiibta hadda loo ogol yahay inay martaa ay yihiin kuwa dowladda dalka Iiraan ay asxaab ay yihiin oo kasoo horjeedinin, laakiin kuwa kale albaabada laisugu dhuftay. Waana arrinna lagu khasbay, ayuu leeyahay, in shidaalku maanta halkaa uu gaaro. Brent crude oilka hadda maanta xilligan idinla hadlayo, duhurnimo ee waktiga Boqortooyada Ingiriiska, 115 ayay maraysaa fuustadiiba. Waxaana muuqata Donald Trump inuu xakamayn kari la'yahay xaaladda shidaalka ee cirka isku sii shareeraysa. Waayahay, warkaan hore ayaanu usoo marnay. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo Dr Victoria warka ay soo bandhigtay ee markaas muhiimadda gaarkaa leh ee ku saabsan qabsashada Kharg Island, waxa ay daaran tahay iyo dhibaatada ka imaan doonta ee ciidamada Maraykanka uga imaan doonta. Balse intaa ka hor, wararka kale ee kasoo baxaya Xuutiyiinta ayaa sheegaya inay Xuutiyiintu ay sii labanlaabi doonaan maalmaha iyo saacadaha soo socda duqeymahooda ka dhan xukuumadda Israa'iil inta markaas xaaladdu ay ka degayso. Waxa ayna Xuutiyiintu ay sheegeen in ay fursado fara badan ay haystaan, taas oo la yidhi waxay si dadban ay ogaga hadlayaan oo maldahan in ay markaas Baabulmandab albaabada isugugu dhufan doonaan oo Suways Kanaal wax u gudbaa aysan jiranin, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay 10% ee wadamada Yurub shidaalka ogaga taga Suways Kanaal ogaga soo tilaaba ee Yurub usoo gudba in aysan markaas aysan heli dooninin shidaalkuna markaa inta maanta uu joogo uu ka sami badnaan doono. Gara oo xasuusna daawade, mar kasta oo shidaalka uu sii qaaliyoobaba, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay, waxaa sii awood sii yeelanaya dowladda dalka Iiraan, waxaana daciifaya oo markaas xaaladiisu ay aad iyo aad u adkaanaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uuna ku gowracnaanaya, ayuu yiri, in uu isku dhiibo Iiraan oo markaas taariikhda humiliationkii ama bahdilkii abid ugu weynaa Iiraan ay markaas ay mariso dowladda dalka Maraykanka. Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay qabsan doonaan, inay suurtagal tahay ciidamadiisu inay qabsadaan Kharg Island ama Kharaj Island. Dr Victoria Taylor oo ah khabiir arrimaha militariga ka faalloota ayaa Sky Newska u sheegtay halista arrintaasu ay leedahay. Waatana waxayna la dhegeyso.
All of the threats that will come from Iranian missiles and drones. So it's an incredibly dangerous situation. In terms of bringing boots on the ground, there's a multitude of dangers because, as we've mentioned, there's the sea mines, there's all of those different elements. It's a real bottleneck, so it's hard for anything to come in and out if you change your mind, if you need to retreat. But ultimately, it's also a question of manpower as well. They're saying, oh, maybe about 50,000 troops being in the region. But when we look at the Iraq War in 2003, that required 250,000 troops. Obviously, this is
Waayahay daawadayaal, haddaba sidaad maqlaysaanba waxa ay sheegaysaa halista ciidamada Maraykanka ee doonaya inay qabsadaan ama lagu wado inay qabsadaan Kharg Island oo imaan karto. Waxayna sheegtay halista arrintaasu ay leedahay iyo caqabadaha hor yaalla ciidamada Maraykanka oo ay ka mid tahay Ciraaq markii lagu duulayey in 250,000 oo askari markaas ay duulaankaas ka qayb qaateen, laakiin halkan dalka Iiraan oo saddex jeer Ciraaq ka weyn, dadkiisa oo 90 milyan kor u dhaafay, 50,000 oo ciidamada Maraykanka ayaa jooga Bariga Dhexe, laakiin kulligood qabsashadan kama qayb qaadanayaan. Ciidamo gaar oo si gaara u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya, waxaana la saadaalinayaa go'doon inay gelayaan, sida khubarada kale ay leedahay, go'doon ay geli doonaan oo markaa Iiraan dhinac walbaba ay markaa gantaallo kaga horgufi doonto iyo diyaaradaha droneska ee aad iyo aadka markaas Iiraan ay hadda ugu caanmaalashay ee meel walba ay ku weerarhay. Waxaana kaloo xusin mudan 13 ka tirsan military baseskii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe inaysan shaqaynayn intooda badan, raadeeradoodii la burburiyey, ayagana weerar lagu qaaday. Ciidamadiina qaar ka mid ah sida Imaaraadka oo kale la sheegay markaas, sida New York Times ay sheegtay, inay ka baxeen xarumihii ay isaga carareen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraajina uu sheegay. Haddaba waxay leedahay ciidamadaanu kuma filna, halis fara badan ayaa imaanaysa halkan, dhiig fara badan inuu daadanayo ayay saadaalinaysaa. In yar aan kuugu celiyo, waatan marka.
For now is a smaller area, but when you look at how quickly casualties can accumulate, this is a really dangerous situation.
And it's also very much split opinion in America, even amongst Republicans who do support what Trump has been doing. They are concerned about these memories of Iraq,
Waxay kaloo oo sheegtay in xataa halista ka imaan karta ee khasaaraha nafeed ee uga imaan kara ciidamada Maraykanku inay aad iyo aad halis ay u tahay. Xataa Republicanka, xisbiga talada haya dalka Maraykanka, qaar ka mida oo taageersan dagaalka aan sharciyadda haysanin ee Maraykanku uu kusoo qaaday Israa'iil dowladda dalka Iiraan, in ay markaas ay ka walaacsan yihiin, ayagoo taageersan wixii Ciraaq ka qabsaday, dhimashadii iyo dhaawacii, burburkii iyo taariikhdii mugdiga ahayd ee Ciraaq oo kale, inay markaas ay walaac fara badan ay ka muujinayaan. Marka Trump dadkiina taageero kama haysto, xisbigiisiina walaacaas ayaa ogaga yimid, xilli markaas Donald Trump uu ku guul daraystay inuu Hormuus uu furo, hal markab uu leeyahay oo ka agdhowaa gaarkan aysan jirin. Waatan mar kale.
Afghanistan and those forever wars. So ultimately, that's the kind of instability that we're looking at in the region at the moment.
And if there's not a sea lift, then you have an airlift to take troops, and Iran will surely target whichever bases are being pre-positioned with troops to then go and potentially invade Kharg Island.
Absolutely, that's the issue. You've got the concern that, yes, you could also bring in air mobility, but of course, we've seen some of the images recently of American aircraft being attacked. So it's one of those elements that, yes, it's a possibility, but also you need to have the right areas and the right locations to actually stage those operations.
Now, there are boots on the ground, but in
Diyaaradaha Iiraan lagu soo warramayo, mawduucan haddaan waxyar ka yara baxno, diyaaraddaas ay sheegayaan, diyaaraddii ugu qaali, mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan Maraykanka ee saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in la burburiyey, waa diyaaradda markaas meel kasta oo dagaalku ka dhacayo Maraykanku uu geeyo, oo iyadu awood u leh markaas in ay muuqaalada baahiso dagaalku meeshuu marayo, hubka la isweydaarsanayo, meesha la iska weerarayo, cidda ay ishayaan, si live u tabinaysay. Diyaaraddaas waxaa lagu soo warramayaa in ay burburtay oo weerarkii Sacuudiga lagu qaaday ee 13-ka askari ay ku dhaawacmeen, iyaduna ay ku burburtay. Ayada iyo kuwo kale ayaa haatan saxaafadda ku jira. Marka Maraykanku waa ogyahay halista halkan ogaga soo ay ka wajahayaan, laakiin Donald Trump su-aashu waxay tahay, ma ka dhabayn doonaa inuu dagaalkaas qaado iyo inuusan jasiiraddaas weerarinin? Waxaa la leeyahay Iiraan, dadka ka faalloonaya ee militariga hore ah qaarkood Maraykan ay leeyihiin, waa meesha Iiraan ay awoodda ku leedahay ugu badan. Haddii ay ciidamo dhulka Iiraan la keeno, cirka iyo duqaynta hawada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku gacan sareeya. Dhulka markay ciidamadanu yimaadaan oo gudaha ay soo galaan, shaxdu waa isbedelaysaa, dhinaca Iiraan ayayna kubaddu markaas shaxda u janjeedha ayaa la leeyahay. Daawadayaal, wax allaala wixii kusoo kordhay isha baasheeda ayaanu ku haynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono,